Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa munaasabad casharafa ku maamuustay 75 arday oo dhammaystay xidhiidhka caalamiga ee diblomaasiyadda Jaamacadda Hargeysa. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Mansoor magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay Ambasador Cawil, la taliyaha madaxweynaha arrimaha ictiraaf raadinta iyo wadahadallada, Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo horey usoo noqotay wasiirka arrimaha dibadda, iminkana ka mid a dadka aqoon-yahanka ee Somaliland, ardayda, shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda. Munaasabadan oo ujeedkooga ahayd inay wasaaradda arrimaha dibadda u aragto cudud ku soo biirtay aqoon-yahanka dadaalka u geli doona dhinaca ictiraaf raadinta ee Somaliland ka sugayso muddo 25 sana ah beesha caalamka. Idriis Ibraahim Khaliif oo ku hadlayay afka ardayda ayaa madashaasi ka hadla oo ka warramay aqoonta ay soo barteen iyo xidhiidhka ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo doorkay ka qaadan karaan ictiraaf raadinta Somaliland.
Marka waxaan doonaya inaynu insha Allah hadda ka dhigo waxyaalaha jaarkeena ka socda geopoliticska, siyaasadda adduunku isbedelaysaa. Shalay ugu dambaysa warka ugu dambeeya dhegeysanayseen, waan ognahay waxa ka socda Khaliijka, dhibaatada maanta dhacday xataa waa ogtiin. Marka in mar walba monitor noqono oo insha Allah ay ugu dardaaraya.
Cismaan Sheekh Cabdi oo ka mid ah ardayda aqoon-yahanka ee madasha fadhiye ee wasaaradda arrimaha dibaddu maamuustay oo hadal kooban ka jeediyey ayaa tilmaamay in waddooyinka loo mari karo ictiraafka Somaliland ay ka sugayso beesha caalamka. Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo horey usoo noqotay wasiir arrimaha dibadda oo iyaduna madasha hadallo kooban oo dhiirigelin iyo dardaaran iyo wadiiqooyinka loo mari karo ictiraaf raadinta Somaliland ka hadashay ayaa tilmaamtay dadaalka ay samaysay wasaaradda arrimaha dibaddu.
Cilmigaa barataan ood qarankeena iyo dalkeena aad wax u qabataan. Waxaan hubaa intaas oo aqoon-yahan oo Somaliland danteeda iyo xuquuqdeeda iyo waajibaadka adduunka ku leedahay u soo jeesta, waxaan hubaa inaynu kasii dhowaan doono halkii aynu filanaynay aynu u dagaalamaynay.
Ambasador Cawil oo ah dadka loo tixgeliyo dhinaca aqoonta diblomaasiyadda oo madasha ka hadlay.
Dowladnimada ee ka dowladnimo wax kastoo geli karta adduunka, dowladnimo lama helo waa culus. Waynu fashilnay. Qadiyadu sidaa kuma dhammaato, waa la isu dhiibaa. Waxay ku dhammaatay ilaa albankii gobol Ismaaciil.
Timaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Cabdiraxmaan Abdeeqe Maxamed ayaa ka warramay inay dadkani yihiin dad ay isku bah yihiin wasaaradda, isla markaana ay wasaaraddu aragto cudud ku soo biirtay.
Wasaaraddu waa idin furan tahay. Kolley waan dareensanahay dad badan inay madax yihiin, shaqeeyaan, mashquul yihiin, laakiin waxaan u malaynayaa maanta inaad fiilka wada dhigi doontaanoo aad kan ku wada shaqayn doontaan insha Allah. Ninba meeshu doona ka soo galee. Nin wasaaradda shaqaale ku noqda, nin tiimka kula shaqeeya, nin ambassador noqda, nin meel adduunka ninba meel ka raaco. Waayo waxaa laga yaabaa adduunka dee international NGO baad u shaqaysaan, hay'ad madax bannaan baad u shaqaysaan, adduunka waad dhex martaan. Markaad messagekii Somaliland qaadaan, meel kasta kaga tagtaan, maxay ahayday wax kasta oo qarannimadeenna matelaya oo calaamada aad qaadataan.
Gabagabadii waxaa madashaasi ka hadlay oo soona xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse oo ka warramay dadaalka ay muujisay wasaaradda xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray iyo xukuumaddan xisbiga ka talada haya Kulmiye.
Inaanu baahi u qabno aqoon-yahanadan maanta qalin jabiyey waxa weeye waa maamulkii siyaasadda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay leedahay waajib dastuuriya oo ay u xil saaran tahay inay maamusho siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa kale wasaaradda arrimaha dibaddu u xil saaran tahay inay unugto xidhiirka caalamiga ah ee ay la yeelanayso dowladaha dalalka adduunka ka mid ah, ama kuwa geeska ha noqoto, kuwa qaaradda ha noqoto iyo kuwa kaleba ha noqotee. Kuwii jirayna ee xidhiiradii hore jirayna inay sii xoojiso oo ay hagaajiso. Wasaaraddaasi ama xidhiirkaasi waa mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid nabadgelyaba. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay kale la macaamishaa ama soo dhowaysaa wafuudaha dalka imanaya iyo kuwa ka baxaya.